Buugga Sheekh Axmed Ismaaciil runtii wax fiican baan ka akhriyey, doctoorkuna buugga hore uu igu keenay. Waxaanan u arkaa buug daboolaya kaalin aad iyo aad muhim u ah, ummaddeennuna ay u baahnayd. Saddex cutub buu ka kooban yahay. Cutubka saddexaad waxaan isleeyahay waa dulucda cuwaanka buuggana xambaarsan. Salaadiintana aad baan halkaa aad ha u akhriyaan baan le, cutubkaa saddexaad aad ha u akhriyaan, waayo waxa dhacda cutubkaa saddexaad waxa uu ka hadlayay inta badan khaladaadka madax dhaqameedku ay ku dhacaan ay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan oo reerka ay ku taageeraan inaanay saxba ahayn, oo wixii ay markaa qaabkii ay arrintaa u geli lahaayeen in aanay noqonin. Sheekhu Ilaahay khayra siiye, fiqhigii islaamiga ahaa ayuu xeerar uga dhigay qoyska. Markii hore aanu buugga markaan cinwaankiisa arkay waxaan moodayey in xeerkii qabiilka iyo shareecada uu isu bandhigayo, laakiin markii aan akhriyay waxaa ii soo baxday taasi qayb way kaga jirtaa, laakiin halka doctoorku u socdaa waxa weeye in xeerar qodobaysan oo ay tahay madax dhaqameedku inay reerka ku dhaqaan uu doctoorku xafidahu llahu tacaala buugga ugu talagalay. Waxaan leeyahay kaalintaa aad iyo aad buu doctoorku u buuxiyey. Waa camal basharoo dee in wax lagu sii kordhiyo waa loo baahan karaa, isaga iyo ciddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacala wax uga furaaba way kusii kordhinaysa, laakiin waa buug aad iyo aad ay u mudan tahay inaynu ka faa'iidaysanno, gaar ahaan qoladaas arrimahaasi hayaana ay aad iyo aad iyagu dadaal gaara ugu bixiyaan. Xagga af Soomaaliga in wax lagu qoro anigu waxaan isleeyahay aad iyo aad buu muhim u yahay. Mar hore waxaan u soo jeediyey jaamacadaynu leenahay islaamiya oo intaa dhallinyaro buxuuth iyo baadhitaanna samaynaya cilmi baadhisi ay ka baxayso, laakiin inta badan af carabi baa lagu shardiyaa inay ku qoraan. Af carabiguna inta badan wuu inagu adag yahay, oo xataa qofkii waxaa laga yaabaa mawduucii hadduu fahamsan yahay afkii markuu ku qoraya ayaa dhacdhac badani uu imanaya, oo dee qof af aanu una dhalanin, la macaamilin, ku shaqaynin, laga yaabo intuu la falgalaaba inay tahay markuu buug akhriyayo, marka wax ku soo qor la yidhaahdo wuu la tacaalaya, wuu la kadeedmaya. Deetana waxaa laga yaabaa, waana sida dhacda inta badan, bugaag badan oo niqaashi way jiraan, kuwa aan anigu ishraafba iyo mushrif u ahaa way jireen. Waxaad dareemaysaa inankii baaxidka ama baadhaha ahaa, cilmi baadhaha ahaa, inuu afkii uu caa'iq ku yahay ama caqabad hortaagan uu yahay. Marka waxaan soo jeedinaya, af Ingiriisiba culuum islaam waa lagu diyaariyaa oo jaamacada waa laga baxay, ilaa PhD baa lagu qaata. Af Soomaaligu haddaanu dee ka mudnayn, waxaan isleeyahay kama liitee, af Soomaaliga ha loo furo inay inamadaasi wax ku qoraan oo ay afkooda kaga bogtaan mawduuca ay doonayaan. Waxaanan aaminsanahay waxyaalo fara badanoo ummadda wax ugu filan inay soo saari lahaayeen haddii taa loo fasaxo, halka maanta bugaagta carabiga ay soo saarayaan inta badan ay iska noqonayaan wax uu ku gudbo oo darajada uu ku qaato, laakiin meel la iska dhigo oo aan lagu intifaacin. Sababtuna waxa weeye dee mustawaha afka uu ku qoran yahay waa af Carabi, af Carabigii marka loo eegana heerkii wax lagu qori jiray uu ka hooseeya. Isaga laftiisuna caqabaddaa hortaagan awgeed mawduuca sidii u bislayn lahaa umuu bislaynin. Laakiin haddii af Soomaaliga loo sii daayo, waxaan isleeyahay wax fara badan ayay soo saari lahaayeenoo taa la tabaya maanta ee bugaagtaa u baahan in laga hor tago oo mawjad culus oo saxani waxa weeyaan ay tahay in lagu qaabilo. Kuwii qaabili lahaa ee ugu mudani waa kuwa jaamacadaha ka baxaye, kuwaa ha loo fasaxaan odhan lahaa. Kolley culamadii jaamacadahana qaar badan baa fadhiya. Hada wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu.